Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa qeybtan, haddii Rabbi qadaro, fadhigii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee baarlamaanka golihiisa shacabka, baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka, hadaladii kasoo yeedhay ayaynu eegi doonaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu maanta fadhigii baarlamaanka ka hor sheegay hadallo cajiib ah. Hadalladaasi
Muu ka dhex qeyliyey horta mise uu ka dhex
uu ka hor qayliyey, uu ka hor hadlay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta mar uu ka hadlayay fadhigii golaha baarlamaanka waxa uu sheegay laba qodob oo aada moodo inay labaduba aada maaragtay sensitive u ahaayeen ama xasaasi u ahaayeen. Labadaasi qodob waxa ay kala ahaayeen shirka maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka, qodob buu ahaa. Sidoo kale qodobka kale uu ka hadlay waxa uu ahaa xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee aqalka shacabka ka tirsan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo iyadana uu dhaliil weyn usoo jeediyey. Sida aan ognahay, xubnaha haatan ku sugan Galmudug ee baarlamaanka waxaa ugu weyn guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalla Cawad. Waxaa ka mid a Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu title weyn. Waxa uu la socday shalay safarkii madax aan idhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku gaadhay magaaladaasi Dhuusamareeb. Jaamacow, soo dhow.
Ni way karkaraysaa siyaasadda Muqdisho. Cadhada guddoomiyihii baarlamaanka memory 128 ah dalq la soo siiyey.
Yaa soo siiyey?
Meesha inbuu ka dhex kacay, dabadeedna waxaan danihiisaba ahayn.
Memorigaa kusoo shubay.
Ya Villa Soomaaliya lagaga soo shubay ya. Meeshii baarlamaanka wuxuu noqday, moogtahay, meel lagu dhex dagaalamo. Baarlamaanku siyaasadan iyo arrimahan doorashooyinka iyo maamul goboleedyada iyo waxa danihiisaba maaha, moogta, shuruucda dalka. Yacni guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka ee maanta meesha joogay markaad fiiriso yar, maaragtay, waxay ahayd wuxuu wax kale. Baarlamaanka kooramka ma buuxin sida la xaqiijinayo. Kooramka baarlamaanka Wuxuu ku qabsamay sidiisa.
Muxuu ku qabsoomay hadduu kooram buuxin?
Intii laga rabay waxay ahayd dhawaaqii guddoomiyaha baarlamaanka, haa, inuu isagoo cadhaysan uu fariin, maxaan ku dhahay, meesha laga caayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka federaalka Soomaaliya, aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in laga caayo meesha oo
Waanu iman doonaa arrinta xubnahaasi.
Haa.
Bal aan ku horeyna hadalka guddoomiyaha ee odhanaya nimankan maamul goboleedyada ee ku shireeya Dhuusamareeb ma qaban karaan arrimo doorashana, kama hadli karaan.
Haddii baarlamaanka horta, aqalka baarlamaanka Soomaaliya ma aqal siyaasadeed baa mise waa aqal xeer dejin iyo sharci dejin? Su-aasha koowaad ee la rabo in la isweydiiyo yaa waxay tahay, baarlamaanku ma hay-ad siyaasiyaha mise waa hay-ad sharci dejineed horta?
Waa hay'ad sharci dejineed.
Maxaa ka galay marka doorashadu sida ay u dhacaysa iyo waxaan wey iyagu wixii kaga aadanaa way qabteen, waxa ka dhimanna inay qabtaan bay ahayd. Laakiin arrimaha fulinta ee u yaalla, maxaan ku dhahay, hay-adaha siyaasiga ah shaqadooda ma aha. Totally-ba guddoomiyuhu rom buu ahaa, memory kale unbaa lagu soo shubay, halkii wixii lagu soo akhriyeyna meeshii buu ka sheegay.
Gudoomiyuhu miyuuna ka hadli karin arrimaha?
No, Guddoomiyaha
Firi, gudoomiyuhu waxa uu ku doodayo waxa weeye, maxaan u ansixin haynay sharciga doorashooyinka oo madaxweynuhu u saxiixayay haddii doorasho dadban la aadayo?
Isaga uma taalo.
Lama aadi karuu leeyahay.
Uma Uma taallo, shaqadiisa maaha.
Waayo sharcigii baan ansixinay.
Shaqada iyagu sharciga ay ku leeyihiin waa inay ka doodaan, ay marsiiyaan baarlamaanka, laga doodo, markii laga doodo cod loo qaado, haddii la ansixiyo sidaasuu ku maray. Saacaddaasaa ugu dambeynaysa fulintiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, ku shaqayntiisana hay'ado gooni ahaa leh. Dadku ma aha, maxaan ku idhahdaa, dad waalan ma aha, dad cawaanaha oo isagu uu cilmi usoo bartayna ma aha. Dadku shuruucda iyo nidaamka dawliga ah way yaqaanaan. Isaga shaqadiisa ma aha waxan. Shaqadiisa hadduu wax garanayo, wax fahmayo, isagu tuu leeyahay waa xeer dejin. Ha kula xisaabtama dowladda waxyaabihii baarlamaanku shuruucdii uu ansixiyey maxaa ka hirgelay, maxaan ka hirgelin, maxaa loo hirgelin waaye, maxay u dhaqangeli waayeen. Laakiin maxaa loogu shirayaa Baydhabo iyo doorashadu noocan ay noqonaysaa iyo tu dadban iyo tu toosan iyo tu qalloocan, midna shaqadiisa ma aha. Isagaa hawl u taalla maaha waxaas. Marka waa isaga ma aha waxa hadlahayey, xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay.
Yaa hadlay?
Warku meel una jirin memory baa ku jiray cajaladda, moogtahay. Haddaa cajaladda si khaldan u liiqdo waa wax kale. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligii loogu talagalay buu joogaa hadda ee loo samaystay.
Maxaad ula jeedaa?
Ya, waxaan ula jeedaa dadka kolley intooda badan way fahmayaan oo waa las og yahay. Inagu Soomaali baan nahay, mogta, waxba naguma kala qarsoonee.
Ninkan oo hadlahaya miyaa aragtay oo weli arrimo siyaasadeed iyo arrimo doorasho xitaa baarlamaanka danihiisa ka hadlahaya sidii loo keenay isaga oo shirka uun intuu dee maalinkii habeenkii korontada laga damsaday uu cararay, haddana waa lasoo carceliyey, soo ma ahayn?
Soo kii khilaafka adag uu ka dhacay ee weliba korontada laga dansaday ee
Markii uu guuray ee uu aeroboortka tegey, haddana inta uun laga daba tegey soo lama keenin oo caadi iska dhig lama dhihin.
Marka daacad buu noqday.
Hal shaqadiis waa haystaa, soo ma garan? Marka hay-adaha dowladdu shaqooyinka way kala leeyihiin. Guddoomiyahana waxaa u wanaagsan oo uu haatan sumcaddiisa iyo sharaftiisa ku ilaashan karaa in uu noqdo guddoomiye baarlamaan ee uusan noqonin xubin shaksi kale oo isaga lamida u adeega. Caqliga qofka bini aadamka ah wax uu qaadan karaa la rabaa moogta. Mursal ma aha, kuma soo shaqaynayo shuruucdii iyo nidaamkii dawliga ahaa, aragti qof buu ku shaqaynayaa isaga la mid oon waxba dheerayn. Marka wax ka soo qaad ma laha waxa uu sheegayo oo dhan iyo waxa uu ku hadlayo. Waxaa xaqiiqa waxay muujinaysaa uun khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha fogaaday ee u dhexeeya hay-adaha dawliga ah, soo ma garan?
Halka igu haki daawadayaal, waxaan in yar idinla wadaagi doonaa bal hadalka guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hor sheegay fadhigaasi golaha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalkan aan idinla wadaagayno xuquuqdiisa waxaa iskale Goobjoog TV. Daawasho wanaagsan.
Dastuurka kumeel gaarka ah waxaan u malaynayaa xildhibaanada inay haystaan. Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faqradda koowaad sidaan ayay u qoran tahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Nidaam axsaab ayay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, in muddo ah Soomaaliya waxay ku soo jirtay wax la yidhaahdo doorasho dadban, iyadoo qodobkan uu qoran yahay. Dastuurka kumeel gaarka ah waxaa la ansixiyey si kumeel gaar ah 2012-kii. Hadda waxaan maraynaa 2020-kii. Waxaan filayaa dad badan tusaaley u soo qaateen ama waa dareemi karnaa nin meeyar ah oo la magacaabay oo magaalo xukuma meeyar ka ah iyo meeyar lasoo doortay oo gobolka ama degmada markaasi soo dooratay, tirada soo dooratay oo shacabka soo doortay 2 milyan ay yihiin, midna qof uu magacaabay. Waxaan filaa ninka la magacaabay keliya wuxuu daacad u noqonaa ninkii magacaabay, laakiin ninka degmadaasi ay dooratay ama gobernatorahaasi, I mean meeyarka la doortay oo 2da milyan ay dooratay, wuxuu ka shaqaynayaa sida adeega bulshada uu u horumarin lahaa oo berrito xisbigiisiiyo asagaba markay isu soo sharxaan uu u heli lahaa haddana muddo kale oo bulshadaasi uu u shaqeeyo. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda waktiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen, waana lidinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay, waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka Waa golihii sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelidda sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya lagama codayn karo. Runaan idin sheegaa, maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey.
Way bal intaa aan kaga soo hadhno hadalkaasi, intaasi aan kaga soo hadhno, waxaad moodaa guddoomiyaha warkiisu waa cad yahay.
Haa.
Way.
Waxaa waa inoo walaaq baa la yidhaahdaa, moogtahay, weyse ma dhowra.
Hay.
Nin walba geedku gaadhu mara ka goosanaya, nin nin u joojinayo male.
Hay.
Oday ahaa Dalxa oo ah kolley shaksi anigu aan aad u xurmeeyo, Ixtiraam oo ehlo ixtiraam oo ehlo sharaf, isaga naftirkiisu maanta wuu tuurtay bahasha.
Ixtiraamo. Waay.
Xubnaha baarlamaanka ee jooga meeshaas oo intooda badan reer Galmudug ah.
Waay, Dalxa ii kaadi, Dalxa inoo dambeey. Bal Mursal aan kusoo noqono. Mursal muxuu ka yidhi xubnahan xagga u safray?
Mursal haddee waa wixiisu codkiisii. Anugu markaan qofka ka hadlayo waxaan jeclahay qofka dareenkiisa inuu yahay mid isaga ka yimid. Markaas waa la falanqeyn karaa, waa la dhaliili karaa, waana la bogaadin karaa. Laakiin markay muuqato cajaladda ama qofkani waxa afkiisa kasoo baxaya, uurkiisa ku jira, inuusan ahayn wax isaga dareen ahaan shaksi ahaan ka yimid, waa dareemaysaa, moogtahay. Haddaad marka wakti isaga lumiso ood la yooyootanto oo dhahdo sidan uga jeedaa iyo kan uga jeedaa, adiga naftirkaagii baan macna yeelanaynin.
Waaye waxyaabi
Marka guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa weeyaan maanta wuxuu yahay banaanka isa soo dhigay. Wuxuu ku hadlay codkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaguna waa guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Hay'ad marka waxay ahaa hay'ad kale ugu gudubto xasarad weeyaan.
Golaha shacabka.
Inay hay'adu hay'ad kale isticmaasho oo loogu talagalay inay la xisaabtantana waa nooc, maxaan ku dhahay, ihaana iyo dembi laga galay baarlamaankii Soomaaliya, sharaftiisii iyo karaamadiisii.
Waay, guddoomiyuhu dhanka kale waxa uu ku doodayaa xubnahan iska tegey ee Dhuusamareeb u safray iyagoon cidna dirsanin, weliba sidoo hadalka u dhigay meel aan munaasab ahayn ka soo muuqday, oo uu ula jeedo marka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre
Uu kasoo daba muuqanayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka kasoo daba muuqanayo markii uu garoonka ku Ay isla socdeen diyaaradda markii laga soo degay ee uu madaxdii maamul goboleedyada ra-iisul wasaare salaamayay, waxaa ka daba muuqda guddoomiyaha baarlamaanka.
Way isla socdeen meel walba.
Marka wuxuu sida siiqada weliba uu guddoomiyaha u dhigay, wuxuu yihi sawirada lasoo qaaday buu yihi markaad fiiriso meel aan munaasab ahayn yay daba taagan yihiin.
Meelaha aan munaasibka ahayn. Waxaan leeyahay
Waa ihaanay nagu tahay buu yihi arrintaasi.
Waxaan leeyahay anugu hadalka lama sii badiyo, moogtahay. Anugu waxaan leeyahay isagaa meelaan munaasab ahayn iyo si aan munaasab ahayn u hadlay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya waajibaadkiisii qaran yuu gudanayaa, soo maadan garan?
Cawad.
Masaalix qof goonihi uu leeyahay uma muuqda ilaa iyo hadda inuu ka shaqaynayo, laakiin isagu masaalix shaksi leeyahu ka shaqaynaya. Isaga meelaan munaasib ahayn iyo cod aan munaasib ahayn iyo aragti aan munaasib ahayn intaba kuna hadlay, kana soo muuqday, ilaa iyo haddana kusii indhacad, soomada garan? Sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed buu raacay ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagu uu ansixiyey baarlamaanka.
Guddoomiyahan fiiri. Xaq miyuusan ulahayn guddoomiyuhu ilaa waxaa
Guddoomiyuhu ma aha keligii guddoon. Aan kuu sheego, guddoomiyuhu ma aha keligii guddoon.
Laakiin nimankan isagaa xukuma Soomaal, labada nin ee ka hooseeya.
Maya, waa laba fiiri, waa guddoonka baarlamaanka la yidhaahdaa.
Ku-xigeenadan isagaa xukuma Soomaal.
Waa toddoba xubnood oo golaha baarlamaanka guddoonkooda ah.
Haye.
Labada guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha iyo xogeyayaasha iyo xubnahaasi waa gooni weeyaan.
Haye.
Soomaaliya iyo arkiifyadooda.
Xubnaha marka soo inay amar guddoomiyaha ku shaqeeyaan ma?
Maya, cod hal dheer ay ku shaqeeyaan. Meeshan laysma amra dee.
Fiiri, ul meesha laguma wada joogo. Sharciga saddexda xubnood ee guddiga ee guddoonka golaha aqalku markay isku yimaadaan ee ajendayaasha ay dejinayaan, nina rabitaankiisa laguma shaqeey karo. Markii baarlamaanka la jooguu guddoomiyaa, sidiisaba waa guddoomiya, go'aan qaadasho ma laha guddoonku, soo moogid? Isagu shirarka unbuu guddoomiyaa, magaca uu wato waa guddoomiye ee ma aha go'aan qaate ma aha. Saddexda xubnood markay isu yimaadaan bay go'aan qaataan. Go'aanka ay qaataanna anaa rabe ee go'aankaasaan idiin sheegaya ma ahee, war hebelow seen ka yeelaa, ajendahan ma qaadanaa? Maya, yaa ma aan qaadana, haye aan cod u qaadno. Cod baa loo qaadaya, waa nidaamka sharcigaa weeye. Cidina keligeed ma laha go'aan. Maxaan ku dhahay, Cawad baa baxaya oo safar u baxa, safar mar waa wada tashi bay kuleeyihiin, waa inay guddoonku baxaan.
Laakiin markay safar noqoto,
Meeshan ul laguma wada joogo, sharci baa lagu wada joogaa.
sharci baa lagu wada jooga.
Guddoomiyuhu amar toosa oo rasmiga kuma duldhigi karo guddoomiye ku-xigeenka, uma bixi kartid, sababtoo labaduba doorashay ku yimaadeen, mid walbana gobol buu ka soo jeeda, laakiin waa guddoonka baarlamaanka. Guddoonku haddana markii saddexdooda ay wada yihiin, guddoomiyaha iskale inuu guddoomiyo shir kasta uu joogo.
Shirarka
Awooddiisu way qayaxan tahay, way caddahay, bannaankaasay taallaa. Markuu baarlamaanka joogo isagaa guddoominaya, markii guddiga joogtada ay tahay ee uu joogo isagaa guddoominaya, markay guddoonka aqalka hoose tahay isagaa guddoominaya, markii meel kasta uu joogo guddoonkeeda isagaa iskale. Laakiin cid uu isagu leeyahay oo uu gooni u xukumo ma jirto. Baarlamaanka ma xukumo xitaa, waa shirarka unbuu guddoomiyaa, laakiin wax go'aana oo uu soo jeedin karo ma dhihi kara xitaa go'aanka ha laygu raaco, anaa wata eh.
Way okay, wuxuu yidhi marka sawiradaas ihaanay nagu yihiin, saad aragtay?
Waxaa weeye waa afbuuxis iyo maaragtay wuxuu ka dhex hadlayaa. Fiiri, isagaa si ihaanaysan u hadlayay. Kooram aan buuxin oo baarlamaan, cod aan codkiisii ahayn, aflagaado uu u geysanayo guddoonkii baarlamaanka, meesha oo aan munaasib ahayn uu ka hadlayo, waxa oo dhan baa isla khaldan. Halka xaqiiqda loo kaco, guddoomiyaha waxaa ahayd isagoo degan oo caadiya oo aan cadhaysanayn oon la soo maaragtay aan la soo tuurin, intuu meesha yimaado in haddii khaladaad ay sameeyeen, fiiri, haddii ay khaladaad sameeyeen, guddiga anshaxa baarlamaanku sooma jiro, guddigaas in loo saaro oo la yidhaahdo bal sawiradan ay soo galeen nimankan iyo maxaan ku idhahdaa to waxaanu maxay inagu yihiin. Isagoo guddoomiyihii guddiga anshaxa ma aha, guddigii maxaan ku idhahdaa to xeer hoosaadyada ee baarlamaanka ma aha, shaqadan tiisiiba ma ahaba, hawl u taallaba ma ahaba. Arrimo siyaasadeed oo la isku eryanhayana inuu ka dhex muuqdo oo ka dhex qayliyo oo kooxihii is eryanayay ee kursiga isku fiijisanayay uu mid la safto, waxa weeyaan wax macno ah oy keenaysa ma laha. Baarlamaanka inbuu sharafta kaga dheelayaa, isagoo taagan unbaana la dhihi kala taga, isagoo taagan oo tabtaa u qaylaya yaa la dhihi kala taga, waxna kama uu qaban karo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa aad wax ka qaban karto ama aad wax ka bedeli karto sideedaba ama aad wax ku soo kordhin karto unbaa maaragtay laga hadlaa.
Waa mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal aan haatan idinla wadaagna clip yar oo ku saabsan hadalkaasi guddoomiyaha uu ka yidhi xildhibaanadaasi u safray magaalada Dhuusamareeb ee ka qayb galaya shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo weliba ay dowladda dhexe haatan gadaal kaga biirtay. Daawasho wanaagsan.
Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajacay nagu noqotay in guddoomiye ku-xigeenka labaad halkaasi uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaa fiirisaan nama qabato annaga guddoomiyihii baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda uu socdo. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarraynta hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabkaa ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday. Waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanadaan uga digaynaa, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay protocol. Mar walba brotocolkiina inaa ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fadhiisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamanka meel munaasab aan ahayn, brotocool aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa, annaga nama matelayo. Waa mahadsantiin.
Waayahay, waan filayaa inaad muuqaalkaasi daawataan. Waxaad naga xusuusina muuqaalkan aan idinla wadaagnay xuquuqdiisa waxaa iskala goobjoog. Jaamacow, bal aan halka haddana kaga soo hadhno. Xildhibaan Dalxa maxaa yidhi?
Waa la isku faagtay maanta miya? Wax laysu reebtay hadda waxaa inoo hadhay Farmaajiya Khayre.
Ma jiro.
Waxaan labada ahayn oo hadda inoo hadhay ma jirto. Awal hore maamul goboleedyada dowladda dhexe way isku faagteen. 12-kii shalay ama 24-kii saacee lasoo dhaafay, Khayraa dhalada laga saaraa, laba gruub baa loo kala safnaa oo weliba maaragtay nooc kale ku maaragtay hanaan yar maaragtay see inkaaran ah. Qolo Farmaajo weerarayso helfaha u qaadaysa iyo qolo Khayre weerarayso helfaha u qaadaysa, waa kuwii shalay isla xambaarsanaayo. Ogow, maanta mid walba kiisiibu tunka ku wataa.
Midna Farmaajo tun ku wataa,
midna Khayre. Car Khayre wax ka sheeg boosa wariya Ilaahay yaqaano isla hoyooyinkii baa la caayayaa xitaa. Yacni markaad sii fiiriso heerka Soomaalidu ay ka gaadhay dullinimada nooca siyaasadeed ee aan maaragtay xitaa waxba la xeerinaynin, aan waxba laga xishoonaynin, ee siyaasi iyo kii maxaanku idhaahdaa to xaafadda iska joogay iyo xitaa ardaygii ay isku sida u saamaysay, waa xishood la'aanta, waa damiir la'aanta, waa wadaniyad la'aanta.
siyaasadda
Nin walowba meesha markuu miday isku cid yihiin joogo waa wadani. Soomaalida waa confirm. Maalinkii hebel baa hebel iskhilaafeen, marada unba tunka ku qaadan. Inta Soomaaliyu ay sidaa tahay ee ay waxa oo kasta ay ku cabirayso aragti qabiil ama qabyaaladeed ama maxaan ku idhahdaa halbeegga laga duulayaba uu halbeeg reer ku salaysan uu yahay, ha sugin rajo wanaagsan iyo dowladnimo Soomaaliya oo cagadhigata.
Waaya, Xildhibaan Dalxe.
Marka Xildhibaan Dalxa kooxaha dagaalamaya horta dagaalkiisu yuu qeyb ka yahay.
Aye, weliba waxaad moodeysa hadalkiisu inuu aada u garabsiinayo hadalka guddoomiyaha.
Ha, way iskula socdaan. Ha, waa waxa weye waa Villa Soomaaliya. Soomaalid garan ninkan maanta ay wax ka sheegayaan ee ay weerarahayaan, berri buu oogu imaan Villa Soomaaliya, maxay dhihi marka?
Ma moodaa nimankan in waxoogaa ay ra-iisul wasaaraha aada u tegitaankiisa meesha?
Ha, waxna ma yeeli hadda, waxna ma yeeli karaan maanta Khayre, waxna kuma tari karaan, waxna kama dhimi karaan. Saa dagaal baa bilowday, xilka kama qaadi karaan xitaa.
Waaya, su-aal kale aan ku weydiiyo. Ma aha markii koowaad ama labaad ama saddexaad ee guddoonka baarlamaanka xubno ka mid a ay ra-iisul wasaare Khayre safar u raacaan. Maxay nimankani markii hore uga hadli waayeen hadda uga hadlayaan?
Waa la ka hadlaa la yidhi dee, hadda ceeb baa loo raadinayaa. Laakiin kuwan maanta Khayre wax ka sheegaya ee madaxweyne Farmaajo daraaddii u aflagaadeynaya ee u caayaya ee ugu gafaya madaxdii qaranka oo aan xitaa fiirinaynin xilka uu hayo, aan fiirinaynin, ee leh muxuu u raacay Khayre oo Farmaajo aan maaragtay la dhacsanayn, muxuu u raacay leh, yacni waxay ku tusinaysaa waxa ay yihiin. Kulli calaa xaal, kulli calaa xaal, xaaladdu indha fiican ma laha, laakiin waxaan ku kalsoonahay inay isla aamusi oo ayna sii soconaynin.
Aad baad Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, barnaamijku wuu inagu dheeraaday. Waxaan kusoo gebagabeyneynaa hadalka xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa uu ka sheegay fadhiga baarlamaanka ee daawasho wanaagsan.
Annaga guddoomiye ku-xigeen hadda adiga nama matala aad tiray keliya ma ahee, annagana gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, xildhibaanadeenna qeyb baan ka nahay. Waayo waxaan maqli jiray weliimada marka la qabto dadna casumaaday ku tagaan, invitationa loo keenaa, aw hebel baa maanta ama ziyaare xataa hadduu qabo ama hadduu duco qabo ama hadduu weliimo qabo, sidaasaa lagu tagaa. Dadna ayagoo aan la wicinay tagaan. Dadka meesha ay iska tagaan ayagoo aan la wicin, annaga dadka reer Banaadirka waxay yidhahdaan kaluundi, kaluundi ninkaas kaluundi waa yidhahdaan ninkaas kaluundi waxaa la yidhahdaa ninka aan sabta laga wicin asiga iska taga. Xataa si sharaf leh looma maamulo, korkiisa suxuunta lala marmaraa, sababtoo ah nin la wacay ma aha, ma gartaya? Marka sabar badana looga baahan yahay. Marka xildhibaanayaalow, annaga guddoomiye ku-xigeenka hadda keligiisa eedayn maayee, annagoo dhan baa waxaa naga buuxa kaluundiyaal siyaasadeed, ma gartay? Horta aan iska dayna kaluundinimada. Guddoomiyaha meesha uu ka hadlay meel adiga aad ka leedahay horay haddii gadaal lagu geeyo, ya wax kaaga meesha foolxun ma jirto. Wa inaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka waxa ugu dhib badan inuu garto qiimaha dadnimadiisa, ma gartaya? Meeshii lagaa tago tiirka ahow aan dhahna annaga, meeshaan lagaa tabayna tifka ahow, ma gartaya? Tif tif. Annaga golaha shacabka haddii xasaanadiisii iyo sharaftiisii guddoomiyow, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii ee idinka soo yeertay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka oo idinka number one guddoonkii ay isku canaanateen.
Annagana inaan xildhibaanada saaxiibadayna inaan iscanaanana waa dow. Waxa meesha yaallana waa qaanuun iyo sharci, ma aha ishaafalataysi ee nin asaga xildhibaan ah nin kale inuu gadaashiisa istaago asiga ka protocol leeyahay waa dhibaato, ma garatay? Adoo 114 ayar aad taqaanid nin qur-aanka jejebiyaha iyo imaam aad ka dhigatay oo kale way. Haddii aan sharaftii marka annaga aan usoo noqono, aan ka gudubnane, annaga waxa isku kaayahayo waa sharciga iyo dastuurkaas oo sarraynta qawaaniinta la yidhi. Guddoomiye, sarrayntii sharciga waxaa ka haybad badisay ama ka xoog badisay sarraynta siyaasadda. Shalay qawaaniinta meel weliba waa caalami waaye, sharcigu mar weliba waxaa la yidhahdaa alqaanuunu fawqa kula shay, wax weliba sharciga ugu sarreeyo. Laakiin huna bilcaks, annaga Soomaaliya waa bilcaks, asiyaasatu fawqa kula shay.
Waa hagaag, bal halkaan kaga gudubno xildhibaan Dalxa iyo hadalkiisa. Jaamacow, gabagabadii baan joognaa, inoo soo xidh barnaamijka.
Yama aan wax kaloon kusoo xidhayo ma jirte, xagga xidhista hadda waa lagaga fiican yahay. Kolley siyaasiyiinta Soomaalida waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, arrimaha qaranka Soomaaliya waa loo siman yahay, qofna gaar uma sheegan karo, wada jir baana looga shaqayn karaa. Kolba kii maaragtay markaas madaxweynaha ay isku dhow yihiin hadduu moodo qaranka inuu dadka kale ka xigo, waa masiibo wey. Xasan Cali Khayre cidina kama xigta qaranka Soomaaliya iyo sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Isagaa number one ka ah, isagaana number 1 ka ah, isagaana number 2 ka ah, isagaana number 3 ka ah, wax walba isagaa ka ah. Marka khaladaad hadday jiraan si hoose u sax, laakiin haa, laakiin inta meesha lasoo istaago in madaxdii qaranka iyo maxaan ku idhahda leeyahay maantana way caytamayaan oo guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu aflagaadeynayaa ku-xigeenkiisii, maxaan ku idhahdaa to Ra'iisul wasaaraha maxaad u raacday, tuug baad raacday iyo munaasib naguma aha.
Halla Iyo safarka ra'iisul wasaaraha.
Yacni aflagaado ka weyn oo qof bini aadana loo geysan lahaa meelaha aan munaasibka ahayn markuu yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanku, markuu yidhaahdo, dee marka xilka uu khayr hayaan munaasib ahayn miya? Muhiimaddu waa intaa un bay noqonaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay hadalkii maanta fadhigii baarlamaanka ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Inta aan barnaamijka qeybihiisa kale isugu soo laaban doona, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya nabaadiino.